Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Gacanta laga saaray waagu dhaweedu tegey. Markii maxaabiista la sii daayay, Xamse ay raacaan, hadalka lagu jawaabi doono hadda idiin sheegaya ay sii qorta. Hadda waa idiin sheegay. Waxaan ku yidhi Xamse maxaabiista uu kaxaysan doono, markii dadka deegaanka ay hadlayaan ama ay sheegayaan, hal jawaab bay ku jawaabi doonaan. Jawaabta ma idiin sheega? Ma idiin sheega? Waa hal jawaab. Okay, jawaabtaas waxay tahay: kow, waa saddex jawaabood wey, dhegeysta. Kow, waa xanuunsadeen. Intii shaafada lagu soo xiro oo loo soo dhigo bahalaha laangaruhu ku boodo, biraha ay ku boodboodaan, qaybna wheelchair lasoo saaro, qaybna madaxay gacanta la soo dooxlay, waa xanuunsadeen, dhakhtar baa la geenaya. Waa kow qodobka. Labo, reer baadiye ahaayeen, waxay ahaayeen kuwii baadiyaha laga qabsaday ahaayeenoo dagaalka kuma jirin baa la dhihi doonaa. War hadalka adigu hadalka banaankay wareegi jireenoo waxay ahaayeen kuwii baadiyaha lagu qabto, dagaalka kuma jirinoo niman meelaha iska marayo lasoo qabtay ahaayeen. Waa labo, taana hala qabso halkaa laba kun. Qodobka saddexaad oo la dhihi doonaa waxay tahay meeshi bay ku waa qac bay yidhahdeen oo waaba lahayn waaye siladaa ku xirnaa howl iyo dhibaata banay in dadkooda baa rabneen. Saddexdaas meel ku qortaniyo, saddexdaa meel ku qorta. War anu dadka deegaanka jooga alif ee tusad baan u bartaniyo, maxaa idinka khaldan? Maalin waxa idin sheega ma qaadataan. War saddexdaasaa lagu jawaabi doonaa baa idin riyo. Haddaba waa xanuunsanaayeen, waa kow, oo ilaa barkaada beelle infection baa ku dhacay, meeshii baa xoogaa dhaawac bay haayeen, waagi lasoo qaban xoogaa baa la infection baa lagu wax ka galay, waa been. Qodobka labaad, baadiyay wareegayeen oo walaalow niman iska wareegayo wadada ka soo niman soo khaldamaya, marka waagi dhawada buuqu jiraa la qabtay, saa darteed waa la sii daayey. Qodobka saddexaad, meeshay ku ahaa albaabadii bay jajabiyeen, waa la qaqaban waayey, qofkii cuntada u geeyey dilayaan, marka saa darteed dadkooda iskaga gudbinay. Saddexdaas lagu jawaabi doonaaye. War hoy, saddexdaa meel ku hadda kii teedhisaba waxaa lagu leeyahay waa kii baadiyaa lagu, iyadoo la rabo in dadka deegaanka la jahwo. Anigu waxaa idiin sheego ma qaadataan, laakiin waa arrinta waa idiin taas. Horta waa qodob. Qodobka labaad oo ninka la dhaho Xamse uu u yimaado Laascaanood waxay ahayd, warnimayo dadka horta Laascaanood jooga xalay xafladda dhegeysanayo, ninku wuxuu ku hadlay mayna dhegey mise waa iska sacabtumaysa? Bal wuxuu leeyahay ilaa berkaada beenine, bushaarad baa adduunkii oo dhan ka dhacday, ilaa berkaa dagaalaa jira, wax la'aan baa dhacday, bal insha Allahu tacaala markay xaaladuhu joogtabaan oo dagaaladu dhammaadaan bal naga warsuga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Bal markay maxaa dagaaladu dhammaadaan inaga warsuga. Bal hadalka noocaas muxuu yahay? Maxay tahay bushaarad baa jirta? Dad dhan loo yimaado oo ummadan lala hadlo, see loo dhihi karaa bushaarad baa jirta? See loo dhihi? Bal ummad dhanaad u timaado wax le bushaarad baa, oo hadday bushaarad jirto maxaa kasoo doonta? Baa guryahaaga joogo iyo meeshaada joogo, markaasaa la sacabtumaya, dhaca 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 dhaca, saasaa la sacabtumaya, waa shacabka la garaacaya. Bal isweydiin maayaan oo dhihi mayaan war nina kan ma waalan yahay? Bal nin dhan oo intuu meel soo istaag dhahaya busaare baa jirto, adduunka baa dagaal. Waxaa la rabay dadka deegaanka masaakiinta ah, maadaama mashaariici ku waasheen, in did mashaariicdooda loogu diidanaa loo sameeyo, la dhaho adduunka wax laga waayay, oo adduunka haddii wax laga waayay Hirshabeellaa qaaday, oo Puntland baa qaaday, oo Jubbaland baa qaaday, oo Somalilantaa diiday Soomaalinimada waxeeda loo dirayo waxeeday qaadatay. Hadday busaarada jirto, maxaa Waqooyi Bari keliya ka reebayo Somaliland iyo Puntland? Iyo waa su-aasha iga jawaab. Busaaradda kuwa ma qabata miya? Wax la'aan hadday dhacday baa kuwa kale laga joojiyo, maxay kuwa kan u qaateen? Waayde kuwa kan maxay u qaateen? Marniyo wallaahi oo bilaahi tallaahi, dadka deegaanka jooga waa lagu ciyaaray baa kuran, si walbaa loo galay, wallaahi oo bilaahi. Xamse dadka deegaanka jooga waa ku ciyaaray. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, waa habaar. Waagor waxa maqli jiray waxay waxaas kugu dhaceen waa habaar. Bal Xamsoo marxuum ah oo caqli aan lahayn oo doqona oo aad aragteen oo halkaas ka soo taagan, bal adiga ciyaarha kaasi, bal kii Hawiyuhu ku ciyaarayeen Xasan Sheekh Maxamed PlayStation ku hayo lagu ciyaarayo doqonta ahaa baa wuxuu kusii ciyaaraya dadkii deegaanka jooga, isaguna ciyaar. Bal kaasi ha kugu ciyaar. Waa kii yidhi siyaasadda jannaan ka soo raadi, kaasaa maanta ku ciyaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Xamsaha Xasan Sheekh Maxamed isagaa wada fadhiistay, waxaa la niyow doorasho, waxaa la doorashada qof iyo codadka wax soconaya maaha, beesha caalamka waa diiday. Ilaa barka aadan been hawshaas wax iskugu imaan doonta in teendhada doorashadu ay ka dhacdo. Marka dambe waxaynu ka leenahay Somaliland xildhibaano 71 dira baa lasoo doortaa, maca kuwa koonfurta laga soo doorto, waxaan oo dhan iyagaa iskugu kaysa fariisin doona. Marka saan iyaga weji uga helno oo ilaa barka aadan been xildhibaanada aan u helno, waa in maxaabiistaas aynu sii dayn, maxaabiistaas dhan oo loo ordayo. Wallaahi danta laga leeyahay dadka Laascaanood jooga waa maxaabiista. War hadalka haddaad qaadanaysaan iyo haddii kaleba aday kuu taalan. Danta ugu weyn oo laga leeyahay waa maalinta maxaabiista laga oo jeelka uu hal dhin kusoo hari waayey. Haddaba soo ma maqashaan mashaariic baa laga reebay, hataa cid soo hadal qaadaysa qof dambe u imaanayana waa arki doon. Waxa loo orday waa intaa. War su'aal baa idin weydiinaya, islaamaha maxaa loo guursadaa lacagta looga? Su'aal baa idin weydiinaya, islaamaha maxaa loo guursadaayo dhaqaalaha iyo ninku lacagaha u bixiyaayo oo loo rafaaday loo iyada mayde iyada ma, laakiin howlo kale lacaga looga ninkii fahmaya yaqaan. Waa sidaas oo kale. Marka waxa lagu ordayna waa inta cilmacaanka la rabaa, aakhira loo diraya dhow. Danta laga leeyahay waa maxaa? Wallaahi inaanan dan kale laga leeyahay. Danta laga leeyahay waa boqol iyo xoogaaga mid maalinta laga qaato oo laga cid taqaanaa ma. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Bal xalay buu intuu meel soo istaago wuxuu leeyahay war hadda bushaarad baa dhacday oo wax la'aan baa dhacday, adduunka baa dagaal ka bilaabmayo. Wuxuu rabaa intaysan su-aasha weydiin oo dhihin war Xamso maxaa mashruuc noo wey, inuu kusii jeediyu rabaa. Waa ku dhufo, waa la halaaba, waa lagu sii jeedinaya macnaha intaysan ku weydiin. Marka waxaa la rabaa qabkooda in la bahdilaa la rabaa oo qabkooda la jebiyo oo dhahan bushaarad baa adduunka hal laamiya daay guriga uu Firdhiya uu degan yahay qadan Qaran guriga degan madaxtooyada uu Firdhiya uu degan yahay caawa aan kula hadlay, guriga madaxtooyada ah waa laba qol oo gudaha ah iyo qol irin banaan. Waa aragtay gurigu degan yahay, waa xataa ninkaasa xataa waxa loo dhisi waayey madaxtooye uu dhisi waayey. Ilaahay baa ku dhaarsi, laba qol buu degan yahay mataqaan, iyo deer yaroo hal gaari ku askartii iyo wixii kale banaankay taagan yahay. Xitaa madaxtooye noocaas maxay? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi billaahi talaa dadka, wallaahi dadka waa ka naxay, wallaahi dadka, wallaahi anu dadka waa ka naxay wallaahi. Kuwa badan baa waxay moodaan inaan dadka nabcahayo caayiyo kuwa hadda iyaga kuwii deegaanka kasoo jeeda. Intaasaan sheegayo runtaa anuu sheegayo leeyahay war arrintaasaa jirta. Kuwa badan baa qaleeco ku leeyahay ha waa bararanaysaa, oohin oohin warqadaada ku qor, dhabayo cina calaadiyo hooyada ka xaaraan xaaraan ku dha. Iyaga baan wixii ka celinaya, waxaa leeyahay war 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 waxbaa idinku soo socda eega. Anigu maalinta inoo ballana waxay Dhulbahantu maalinta ballanteen waxay tahay maalinta maxaabiista si jeelka laga soo sii daayo oo gacanta lasoo qabsado oo saf la geliyo oo dharkii calanka Soomaaliya loo xiro oo diyaaradda lasii saarsado, maalintaasaa inoo ballan ah, maalintaasaa inoo ballan ah. Wada saax waa mahadsantahay. Anigu maalintaasaan warkeeda maalinta halka arko saddex jawaabood baa qolkaygu soo qabsan. Saddex jawaabood waa xanuunsaday, waa dadkii baadiyaa laga soo ururiyey, waa waalaaye. Saddexdaas jawaabood baa igu imaan doontaa. Saddexdan hadda jawaabtooda idin sheegay de waxay igu sii jawaabi doontaan oo afaraad idinkaa idinka rabaa. Marka inta aad Xamse wax ka sugaysaan oo Xamse uu Ilaah beerkaada beel idin leeyahay, Ilaah beerkaada makaalay Somaliland maxaabiista usii daayo, raaligelin wax idinla raadinayo oo doorasho nigula gelayo, walaalow gacaliyo ma idinkoo weji ka diyaarsataan aad iyaga la fadhiisataan oo Jigjigantii lagu heshiiyo aad maxaabiistiina daysaan, saasaaba nila qaatay. Intii nin yar uu doorasho uu kugu geli lahaa oo kaan adi lagu xoqon lahaa, bal adigu maasan baatay wejiga qaadeen oo garaadadiina waxayna inta israacdaan tagtaan Jigjiga, iyaguna ismadooda yimaadaan, wixiina kala xataan saa iskugu sii daysaanba oo idinkuba aad qaadataan saan nila dhihin berriba cid nigala. Bal ma sidaas samaysaan? Hadda aniga fiiro Puntland baa kasoo marxuum Xamsa intii u yimaaday maxaabiista iga sii daayay, mise Xasan Wabiir baa ii yimi, mise bele kala ii timaado, soo anigu garashadeeda kuma sii day. Maantana soo anigu guusheed ma qaadan, cid baa i dhihi kartaa intay ii timaado beer dilaacsho maxaabiistii Xasan Sheekh Maxamuud hebel baa kaa sii jeeday. No, anaa sii dayay maxaabiistii. Dadka Laascaanoo joogo maxaabiistina idinku sii daayay haddaa sii dayn, laakiin yaa doorasho nigula geli wada waa maasadaas. Waa haddaad dhaga aad wax ku maqlaysaan leey maanta garaadadiina iyo dadkiina ha wada fadhiisteen, Jigjigaha la tago, halkaa ha lagu wada seexido, halkiina ku kala bedesha. Dantu saasay idinkugu jirta, anaa runta idiin sheegaya. Laakiin wallaahi marxuum dan uu dadka deegaanka u wadaa inaysan jirin baa ku ma ninka waxa ku hadlaya waraa baa dadka deegaanka dan u wada oo dhahaya bushaarad baa jirta, wax la'aan baa dhacday, dagaalaa jira, hebel hebel baa jira, maxaabiistii lagaa sii daayaa la rabaa, mashruuc in lagu siiyo lama rabo. Bushaaradaas waa horumari, wax walba aday kugu dhacaya. Ina adeer wallaahi dadka deegaanka jooga aad baa wallaahi uga xumaay.
Maxaabiistii Puntland ay kol hore sii daysaba oo Puntland ay la heshiiso Somaliland, maxaan maamulkan ugu foolxumaynaysaa haddii ay rabaan inay maxaabiist ku soco?
Maxaabiista anu markaan sii daynayey oo maxaabiisteeda anigu aan fasaxayay, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ii yimi, mise Xamsa ii yimi, mise cid kalaa ii timaaday, mise cid kaloo Puntland ka soo jeedin baa inta ii timaaday igu khasabtayna maxaabiista sii daayo garowa iga khudbaday, mise garashadayda iyo caqliga? Su-aasha iga jawaab.
Waa kaaga jawaab laftigeeda. Fiiri.
Haye.
Arrinkaas laftirkeeda hadda ka hadlaysaa wuu socday wadahadalka Puntland iyo wuu socday dowladda federaalka way soo faragelinaysa. Haddii xataa ay isku dayda inay sii haysatana ma sii haysan karin, laakiin waxay ka doorbiday Puntland inay nimankaasi Ay maxaabiista lafteeda idinka aad haysataan soo maxaabiis laydinkama haysan wiilashii lasoo
Maxaysan sii haysan karin? Dee haa, dee maxaabiista ani Somaliland baa isdhaafsanay, dee ani Somaliland baa isdhaafsanay. Maxaa federaalka sheegaysa? Maba aqaan baan anu federaalka sheegaysa, federaalka sheegaysa hadda aad leedahay federaal Maba aqaan baan
ma taqaanid. Dhegeyso, maya, waxay horta dhegeyso, waxaa ku kala duwan tihiin hadde Puntland maamul shalay ay nimankani wax ka dhisteen oo ahaa oo axdi qarameed lagu dhisay, xataa nimanka dhulmahantaa ay ka mid yihiin, laakiin maanta ayagu waa idinka baxeen. Saas daraaddeed maamulkaas dowladdaa dhistay, idinka tiini, laakiin dowladda ma dhisin. Marka ayagu wax walbo ay maamulkaas oo ku xiran dowladda Soomaaliya federaalka ay u hoostay.
Islahaado anu dadku waxaan jeclahay hadalkoodu inuu leeyahay oo aan gebgablayn. Waxaa tiri maamulkan dowladda federaalka dhistayo waxay sii deynayaan iyo waxay baalkiyanayaan hawshooda dhan federaalka qabta Soomaaliya. Haadhe.
Had
Okay, muxuu federaalku hal mashruuc waayda ka digay? Su'aasha iga jawaab marka.
Su'aal fiican. Mashaariicda hadday ka socotaa waxa hadda loo tagay kamid tahay.
Waa ka horreeyay miya?
Boobsiin adiga fiiri, waa ay su'aashay adba isu jawaabay marka ma soo isu weysaa inta kaaga jawaab.
Okay, ay ku soo.
Ha isu jawaabin dee. Fiiri, nimankaas maamulka sanad ayay dhisan yihiin ba, hadda sanad baa ka soo wareegay. Mashaariicda oo waa taqaanaa dowladahani waxaa laga yaabaa 3 sano mashaariic la codsaday inay hadda soo gaarto. Marka mashaariicdu waa waqti ay leedahay, laakiin maamulkaas waa dhisan yahay, waa maamul la aqoonsan yahay, mashaariicdiisana heli doona. Haddana wayba ka bilaabataba hadda waxa mashaariicda laamiyada dhisi doona iyo hadda kan la qaaday korontada iyo wasaaradda biyaha iyo ayagaa iska lahay oo mashaariic maaha.
Okay, marka su'aalaan ku weydiiyey marka inaad fiiri, inaad horta mid aan kuu sheego. Fiiri, deegaanka anuu anaa ka soo jeedo u dhow oo aqaan waxa laga dhisay, waxa laga qabanayo dhan waa aqaan. Inta laga dhisay oo qurba joogtu dhistay iyo intay dumarku ka dhisay kulli waanu garanayn. Laba su'aaloo fudud: mashruuc ma jiray Hamse uu dhagax dhigay maalintii ugu horreysay Laascaanood? Yes or no? Ma uusan jirin? Haadhe.
Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Maxay tahay haddaad waxay aqoonsay marka aniga igala sheekaysanaysa wax meesha ka jira?
Ma anigu mashruucaas maba ogiba aniga dhagax dhigaad sheegayso. Muxuu ahaa magacaas?
Meel buu dhagax dhigay oo wuxuu yidhi waa la dhisayaa buu yidhi.
Waa kii xabsiga dee, xabsigan waa la dhisay kii xabsiga u ahaa.
Xabsiga ma la dhisay?
Waa la dhisay xabsiga, haa.
Okay, sawirkiisa inoo soo saar, khayr Allah ku siiyo walaal.
Ha dhamaado, markuu dhamaadaa la soo daynayaa, ha dhamaado.
Sawirka inoo saar, sawirka inoo saar walaal. Walaal, sawirka inoo saar, inoo saar sawirka niyow.
Ha dhamaado dee.
Naga dhaaf hadalka
Xabsiga fiiri, ani xujaha iga dhigina, xabsiga hadda ma hayee.
Saar sawirka niyow haddaa sawirka Maxaa dadka deegaanka jooga beenta ugu sheegaysaa?
Xabsiga ha dhamaado walaalo, hadduu dhamaadaa la soo daynaya.
Waxaanu diidana waa waxa noocaasa niyow.
Adigu niyow Hadda maxaabiista ka haddana xabsiga iyo mashaariicaad u bedelatay, fiiri.
Aad dadka beenta ugu sheekeynaysaa niyow.
Anigu maxaabiistan kala hadlaya. Maxaabiista Puntland way dhiibtay, adiguna ayaguna way dhiibayaan. Maxaa macnaha ku jira? Adiguna waa la heshiisay, Somaliland waa la heshiisay, ayaguna way la heshiinayaan.
War adiga fiiri, Okay, su'aal baan ku weydiiyey. Okay, su'aalaan ku weydiiyey. Fiiri, adiga nin Hawiyaaba koonfur baa kasoo caawadaasaan kula hadlay, waxa isdilaya Xawaalay argagixisaa isku haysta meesha lijiyo Beledweynaha oo gurmad waayo caagad biya cid u geey. Markaas waxaa leedahay ciidan Laascaano ku sugan baa wax siinaya.
Wax
Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii ba Xawaadlaa oo wax tar waayo.
Soomaaliya waay. No, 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 militariga Soomaaliya ka dagaalamaya Xawaadle maana, waa qaldantaa.
Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud cidda wax u qabanaya sheegaysa?
Fiiri, wax Xawaadle liya dagaalamaya ma jiro. Qabiil ma aha.
In adeer marka In adeer fiiri, waxa intaad ka War adiga koonfurta Soomaaliya maanta maxay ka tahay?
Tii qabiilka waa la joojiyey. Koonfurta maxaa ka taagan? Koonfurta Soomaaliya waa nabad. Maxaa ka taagan?
Maxaa nabada? Maxaa nabada?
Maxaa ka taagan?
Su'aal baan
Argagixi, fiiri, koonfurta waxaad ka hadlaysa waa argagixiso Al-Shabaab. Adigana waa kuwan aad caalamiskaad kala diriraysa, waa same. Maxay kula diriyin kuwa aad halka kala diriraysa iyo kuwa halkan jooga?
Inaad fiiri inaad fiiri Midda maxaa inaad fiiri midda maxaabiistaan kusoo laabay. Waxaan ku yidhi maxaabiista baan ku yidhi Garawa ku xirnay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo dowladda federaalka waxaa la maalintii loo magacaabay madaxweynaha loo magacaabay isagii hal maalin baana Xasan Sheekh yimid. Waa maalintii Siciid Cabdullaahi Deni la caleema saaray. Intii ka dambeysay deegaanka iyo dhulkayga lugma soo dhig. Xamsana warkiisa badaa. Waa 4-taas sano iyo sanadka u raaco 5 ah deegaankayga ma maxaabiistatan Somaliland bay igaga xirnayd, anigana qayb baa i xirnay. Aniga nimankii ii xirnaa baa waxaan kusoo bedeshay kuwayga deegaanka joogaan kusoo bedeshay. Walaa Xamsaanan kala tashano intuusan iimaan.
Hadda ayaguna xildhibaanka xiran iyay ku bedelanayaan. Fiiri, xildhibaanaa ka xiran, soo ma ogid? Xildhibaan dhamaa xiran, xildhibaanka Dhulmahante iyo rag kaloo Dhulmahantaha oo ka xiran ay kusoo daysanayaan. Marka adigu maxaad uga dhigaysaa wax weyn?
Okay, haye, okay, marka su'aal ku weydiin. Marka maxaabiista meesha ku xiran oo iyaga kama xirnahaan. Okay, oo lama rabin iyagay ismadooda waxooda intay wada fadhiistaan inay iyagu waxooda sii daystaan. Waay intii loo yimaado 25 maxbuus baa ka kaxaysatay wareedka federaalka, maxaad ugu bedeshay? Iga jawaab su'aasha. 25 maxaabiis baa kaxaysatay, hal maxbuus Hargeysa ma kasoo siidey? Iga jawaab su'aasha.
Adigu maxaa ku bedelatay?
Hadda inaad su'aasha iga jawaab.
Adiga fiiri, fiiri, tan Puntland ay usii daysay Somaliland maxaa ku bedelatay adigu? Aan ahayn maxaabiist.
Waxaan ku bedeshay maxaabiistada Hargeysa iga xirnaaya Cabdimudalib Shire raggiisa ugu horreeyaan. Intii Puntland baa ku bedeshay oo leysoo sii daayay. Waana u jeeday iyagoo suudad qabanay garow kasoo
Hadda ayaguna waxay ku bedelayaan xildhibaanka ka xiran ay ku bedelayaan. Maxaa macnaha ku jira marka?
Okay, 25-kii maxbuus baan ku yidhi oo Xamse uu kaxaystay, maxay ku soo bedeshay adigoo federaalka baa kaxaystay? Hal maxbuus ma keen. Iga jawaab su'aasha.
Maxaabiista oo marka kolka hore sii daayena.
Haa, maxaabiistu Xamse uu kaxaysto yidhi 25-kan keena, kuwa idiin keenaya oo sanad ka hor la kaxaystay, hal maxbuus ma keen.
Hadda kuwan adigu laftaada laguu daaya ku xiraa, kuwan laguma day lahayn haddaan kuwaas la dhiibi lahayn. Kuwan adiga laguu sii daaya aad u malaysay in Puntland sii daysay, dowladda federaalka sii daysay.
Inaadan fiiri, waxaa maqli jira adaa laba gardaymoon oo yimid ku deeqin. Adigu labada dhinac mid kale daa. Marna waxaa leedahay dadkaasi waa dowlad gaara, idinkuna dowlad baa tihiin gaara. Waxayga anu markaan gaar anaa u qabo ama nasku keen daro waxa
Waxyar muudgaas waxa aad kula dagaalanteen Hartiyay horta ogow. Fiiri, waxa maxaabiista loo nimanka Somaliland ay maxaabiista ay qabsadeen Harti ahaana loo qabsaday. Marka 25-ka la sii daayay inta iyo kuwa idinka laydiin soo daayay waa hartinimadii. Ogow, ha u malayn in maxaabiista oo Puntland oo Siciidani keligii sii daystay ma jiro. Marka kuwaasay kamid yihiin adiga marka adaan ogeyni kuwaasay kamid yihiin. Laakiin hadda maxaabiista maadaama kuwii Puntland oo Shire iyo la sii daayay, qaybtii Dhulmahantaha la reebtay, waxa loo reebtay waa Faisal Cabdi Bootaale iyo waad ogaa kartaa. Marka ayaguna haddii ay hadda qaybtan kale sii daayaan oo saraakiishoodii la sii daayo oo ayagana xildhibaankoodii iyo dadka kale xiran ee mudan in la sii daayo, ilaa wax macnaha ku jira in Soomaaliya oo dagaal lagu kala qabsaday oo qabiil loo qabsaday, wax macnaha ku jira miya in la sii hayo? Waa in la iska sii daayo, laanna dagaal ma jira hadda. Dagaalku wuu istaagay, dadkan maamulkooda way heleen. Maanta maamul la yaqaano oo waxa waaye maaragtay dowladda federaalka ay ku sharaftay oo mashaariicdiisa iyo howlihiisa u socdaan. Marka adiga wax aad isugu sii dirto ayaga oo aad isugu sii propagandayso, saaxib, meeshaan ma yaalaan. Maxaabiistan waa la sii daynayaa. Haddii ay nimankan Dhulmahantay iyo maamulka Waqooyi Bari intay isku gartaan ay maqaabiistan ay dowladda ku sharfaan, waa niman sharfan, waa niman idinka xadaarisan, waa niman muxuu ahaa mar walbaba yacni meelo waaweyn oo fogfog maaragtay wax ka ark. Maxaa yeelay weligood waxay dhihi jireen midnimada Soomaaliya muqadas waaye. Maantana waa arkaynaa midnimada Soomaaliya hoos taagan yihiin. Marka nimankaas good job, wax aad ku dhaliisho meeshaan ma yaalaan.
Okay, waaye marka Okay, waay, horta mudiga ni horta in adeerow ano horta inta badan dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ano inta badan horta hadalkooda ma eeg. Adigiiba hadda waxaa ku kala hadlaysaa afar hadal oo afartuba isku hor imaanay, afartuba ku hordhigay. Dee hadal ma qarsa hadalka u taqaanid. Waxa ko waxa dagaalka Harti baa ku gasheen oo Harti buu ahaa. Okay, haddii Harti la ahaa soo meesha lama kala qaybin oo lama dhihin maamul baa loo sameeyey dadka Laascaanood degan, soo lama dhihin? Ha, adigii waxaa samaysaa labada meelood meel u dhac. Waxaa tirahdaa ama wax la dhaho inoogu hagaago aynu u wada sheekaysano dagaalka qaabka loo galay Hartiga maxaabiista saa aynu uga wada sheekaysano, ama waxaad ka dhigtaa laba dowladood oo Puntland iyo Waqooyi Bari la kala dhaho oo maxaabiis kala haysatay iyo qaabka ula macaamileen Somaliland sidaa igula hadal. Horta taasina waa qodob labaad. Qodob saddexaad waxaad leedahay midnimadii Soomaaliyeed wey, mataqaanaa Soomaalinimada kuwey. Walaal, Soomaalinimada dadka deegaanka degan maxay ku heleen? Hal laami ma ku heleen? Hal cusbitaal ma ku heleen? Hal guri ma ku heleen? Waryaa, heer waxaad gaar inaad wax allaalo wixii loogu talagalay aad tiraahdo waa kaa horri, waa kaa horri, ma dhalan, ma jirin, laguma aqoon, laguma dhisin, waagaa mataqaana ma noolayn, inaad ugu jawaabtid baa keentay. Taas waa qodob halka maxaabiistayso. Walaalow, maxaa dagaal baa dagaalku markuu meesha uu dhammaaday, haddaad war haysid haddii kaleba, Allah u naxariistay ninkii dhihi jiray Qaliyare oo hadda dhinto buuraha ku dhintay baa waxaa dhacday maxaabiistii markii ragga maxaabiista lasoo qabanay wuxuu yidhi maxaabiista waxaan u kaxaystay, hadalkiisa ku jirtay, in berri ka maalin aan kuweyga kusoo, yacni wuxuu ogaa waxa maadaama Maxaabiist Soomaaliyeed oo la kala qabsada 2 sano ka badan aysan xirnaan. Wuxuu yidhi maxaabiistatan waxaan u kaxaystay in kuwayga deegaanka ka soo jeeda aan berri kusoo bedesho anagoo reer Puntland. Maxaabiista waa soo magaalada Garowe. Maalintan magaalada Garowe keenay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud lama soo hadlin. Marxuumku intuu ii yimaaday Garowe, intuu ii dhex fariistay, microphone intuu ii qaatay, ma uusan dhihin maxaabiista sii daa. Cidii amarta ma laha. Aniga iyo Somaliland baa ka wada tashan oo ka wada hadal. Aniga iyo Somaliland markaa ka wada hadalnay, waxaanu dhammaysanay in maxaabiistaas laisku sii daayo. Maxaabiistii oo la wado baa anigana waxaa laygu keenay Garowe. Anna Garowe ka qaaday, waxaan geeyey magaalada Hargeysa. Anigu intayd hal wiil oo reer Puntland oo maanta Hargeysa igaga xiran ma jiraan, iyagana hal wiil oo Somaliland oo maanta ka xiran ma jiro. Waa qodob halkaa ii dhigta. Waqooyi Bari, Laascaanood meesha la dhaho, Xamsaa yimi, 25 maxbuus buu dareersado walaal intuu saf geliyey. 25 baa kur 25 maxbuus dowladda federaal Muqdisho laga. Su'aasha marka ku weydiina waa sida su'aal baan marka ku weydiina. Marka anigu kuwa ku bedeshay halkaa dhigniyo, su'aal baan ku weydiinaya: 25-ka maxbuus maxaa lagu bedeshay walaal? Su'aasha adaa federaalka fadhiya, maxaa ku hal maxbuus ma ku keenay? Iga jawaab.
Fiiri walaal, waa kuu sheegay, waxaan ku yiri fiiri, dagaalka shalay Hartiya gashay.
War ya alla ya War ina adeer maxaabiista War ya alla ya ina adeer, war heedh, ina adeer, adiga hartiga miyaa ma hartigaan kuula hadlaa?
Maxaa dhegeyso. Dee jawaabtu waa isleedahay. Hadda dagaalka soo harti Adigu maxaa u gashay?
maamul baan kula hadlaa.
Dhegeyso, dagaalka Puntland maxaa geeyay halkaas? Soo harti ma ahayn horta, soo harti ma ahayn.
Inaad fiiri su'aal, inaad su'aal yar baan ku weydiiyay. Maxaabiista Laascaanood ka xiran baa kuri, soo federaalku ma kaxaysan ba? Adiga fiiri, stateka maamulka la dhaho Puntland waa idinku ma kaxaysateen.
Hadda maxaabiistaas ay fiiri Fiiri, waqooyi bari maxaabiista ay Puntland usoo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya yaa adiga lagu, sababtoo Puntland waa federaalka Soomaaliya, state ka mid ah Soomaaliya waa saas darteeda lagugu soo dhiibay adigu ayaga kuwan laftooda oo ay 25-ka ay dhiibeen yaa Cabdi Shire iyo ku hesha maahana ma aadan heli lahayn.
maxaabiista sug marka. Okay, sug, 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 su'aalan ku weydiiyay. Bal fiiri, bal ninkaa, bal idinku, bal Soomaali idinkaan dhegeysan, ninkaan idin dhegeysan. Waxaa tiri dowladda federaalka ka tirsantaa waa sida su'aasha markii iga jawaab. Maxaabiista Garowe laga qaada baan kuri, Garowe kuwii laga qaada ma Muqdishoy tageen oo Muqdisho lagu kala wareejiyey, mise maxaabiistii Garowe ka baxday Hargeysa toos u tagtay? Su'aasha iga jawaab ku weydiin.
Hadda Garowe meel kale, Garowe soo Soomaaliya maahan, meel kale miya, meel Islaameed miya?
Okay, waa Soomaaliya. Okay, maxaabiista Laascaanood hadda u kaad, maxaabiista Laascaanood ka baxday toos bay Hargeysa u tagtay mise Muqdisho aad?
Maxaa sheegaysaa marka? Muqdisho aad.
Muqdisho soo federaalka ma joogo?
Waana u sharaf ha adiga kaa fiican yahay, sababtoo ah adigu mar walba fiiri.
War maxaad ugu soo bedeshay? Aniga Waa kuu qiray, maxaa ugu soo bedeshay?
Horta dhegeysaa kuu sheegay.
Sheeg adiga waxay ugu soo bedeshay.
Soomaa walaal, fiiri, haddaa adigu rabto inaa isu jawaabto, haddaa adigu rabto dee waxba
Hadda inaad maxaa ugu soo bedeshay? Inaad fiiri, 25-ka maxbuus oo Laascaanood intii laga sii daayay Muqdisho la geeyey, hal maxbuus ma ugu soo bedeshay?
Maxaabiistii 25-ka ahayd iyo maxaabiistan maxaa isku waqti u dhaceen? Fiiri, maxaa kuwaas isku waqti loo geeyey oo kuwaan isku waqti u baxeen? Ii sheeg, maalinta kuwaas baxeen iyo kuwaana baxeen.
Waa ina su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal yar adaa waxaan ku weydiinaya, one question yar baan ku weydiinaya, su'aal yar baad waxaan ku adiga laba hadal mid isqabadsiin. War ya alla ya rasuul yaqaan, mar waxaa leedahay Puntland federaalka ka tirsantaa, federaalka sooma dhihin Xasan Sheekh Maxamed baa soo amray? Ha dhade, sooma dhihin?
Aad iyo aad.
Yes, okay. Xasan Sheekh Maxamed baa soo hadlay, Siciid buu la hadlay, wuxuu ku amray inuu sii daayo maxaabiista waan. Okay, Laascaanoodna waxaa amray Xasan Sheekh Maxamed in la sii daayo, sooma hadde? Ha dhade. Okay.
Yes, that's
Waayahay, labada maxaabiisoo lasii kala sii daayay ilaa amar buu hay, maxay kuwana Muqdisho u tageen, kuwana u tageen Hargeysa? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, kuwa Garawa laga soo qaaday waxbaa lagu soo bedesha baan ku, maxaa kuwa Laascaanood laga qaaday wax lagu soo bedelan waayo? Bal labada su'aal iga jawaab, iga jawaab labada su'aal.
Okay, waa kaaga jawaaba mudka. Fiiri, maxaabiista in la keeno, fiiri, Yusuf, waxaan kuu sheegaa kuwan horta hartinima dagaal ku gasheen, waa ogtaa, that's right, waxaas qofka ka qarsoon taha ma laha. Tan labaad aan kuu sheegana waxay tahay maxaabiistan maamulkan curdanka ah ee cusub dowladda Soomaaliya hoggaankeeda uu hoggaansan yahay, maadaama dowladda federaalka ay dhigtay, ayay usoo gudbiyeen magaalada, that's right, waana ku mahadsan yihiin, waana maamul jira dowladoodii federaalka stateka ay ka u gudbiyeen. Kuwa kalene Muqdisho inay yimaadaan iyo inay meeshaas dhow u tagaan waxba maahan, laanno maamulka oo Puntland federaalku ka tirsan yahay. Fiiri, in Muqdisho fiiri, dhegeysa, marka in loo soo qaada marka Muqdisho oo toos loo soo gudbiyo, ilaa ayagu reer Muqdisho maaha, ilaa waa maxaabiis la daynaya, inay ehelkooda wuxuu degan yahay Puntland, si gaaban inay safarkooda xagga ugu gaabtana loogu talagala. Laakiin kuwan waxa inta loo keenay waxaa loogu talagalay, dhegeyso, kuwan waxaa loogu talagalay, dhegeyso aan kuu sheegay, maamul oo 30 sano eegayay inuu niman Soomaaliya ka go'a ay yihiin yaa loogu talagalay ayagoo libisan qarankii Soomaaliya inay Muqdisho soo maraan, inay og yihiin nimankaas maxaabiista ahi inay Muqdisho furdaamisay oo dowlad Soomaaliyeed ay sii daysay, dagaalkii shalay ay galayna dagaal qabiil uu ahaa, inay ogaadaana loogu talagalay. Ogow marka adigu hadhihin, biri maxaabiista waxay degan tahay Garoowe iyo Boosaasay degan yihiin, maxaa Muqdisho loogu soo qaadaya? Ilaa Muqdisho maba deganin. Marka ehelkooda loo sii daayay kuwaas, ilaa waa maxaabiista sii daynaya, waa wax weyn maaha. Laakiin kuwan xagga way u dhowdahay sababta, laakiin xagga aan looga sii daynin waxay tahay maxaabiista maqan ee Dhulbahante yaa loo haystaa. Adigu haddaad kuwa iga qaadatay, ilaa dagaalka mar horaad ka baxday oo tiri anigu bes waay, Dhulbahante kuma jiro, adigoo rabta inaad hagrabto oo Dhulbahante dib loo qabsadee, yaa soo daynaya maxaabiista kale? Sababtoo ah dowladda federaalka ayaa kaalmo u ah, garab u ah ee waqooyi bari. Waa sidaas sababta loo keenay magaalada Muqdisho. Haddana Muqdisho imaanayaan, Muqdishoana garab u ah. Haddii lasoo weeraro ama wax kasta la Muqdishoa garab u ah. Anaa hadda kuu sheegay, dowladda federaalka ayaa difaacay. Marka waa sababtaas, ogow.
Okay, fiiri, ina horta inaad yaro ana horta waxyaalaha idinkaga yaab waxaa horta muud gal, waxaa kaa qarab. Horta an waxyaalaha idinkaga yaab waxaa ka mid ah mar allaala markaad macsarta soo shubtaan, horta wax aad wax nigala
Ayuu bilowday. Adi qumbaha bilaaba aniguna.
May u kaadinayo, may fiiri, may u kaadinayo.
Ha caytamin, siyaasad ka hadal.
Inaad ukaadi horta, ay ukaadi, inaad fiiri.
Dhegeyso, waxaa ku soo celinaysaa maanta fiiriday naf siyaasadeed. Marka anuu siyaasadii federaalkan kaaga adkaa oo ku bahdilay oo maanta qaabka ku gaarsiiyey inaad hadda sug, haddaa qaylna waa hadashay.
Qof waqooyi bari
Fiiri, baa naf waxaa ka raadinaysaa inaa isku dirtid Dhulbahante iyo reer Puntland ama qabiil ahaan Dhulbahante ma jirtay. Anaa hadda fiiri, anaa hadda ku dhahay Dhulbahante aniga Puntlandna waa waqooyi bari meesha la dhahana hadday dhisatana dee anigay dani igu jirta. Horta adiga waxba kaamaga, adigu waxaad raadinaysa munaafaqadaa raadinaysa, anuu horta adigu waa ku aqaan. Taas waa qodob halka iyo waxa kuu soo haray qodobka labaad. Walaalo, waxaan ku yidhi anigu waxaan kaala hadlaya arrinta dhismaha Dhulbahanta kida kan ilaahu beerkaan beel halkan ka dhacday belo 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 intaa iska dhaafay. Su'aal yar maadi waxa maxaabiis ba waxa laga qaaday Laascaanood. Waxaa tiri maxaabiista dowladda federaalka amartay, federaalku waxay tiri Muqdisho la keeno. Okay, federaalku Muqdisho waa keentay, waa gartay. Waay 25 kale maadaama 25 halka laga sii daayay iyaduna ay kaxaysay, maxay 25 ka mid ah Somaliland uga soo sii deen weyday, dhihi weyday Somaliland 25 ka keen? Ma aysan 25kii Laascaanood joogaa la kaxaystay, waxaa la geeyey magaalada Harge la geeyey, kadibna diyaarad kalaa la sii saaray, Hargeysa la geeyey. Waxa ku anaa ku anu maaka maalinta dhigay hadalkayga saasaan u fiiri maalinta arkay 25 maxbuus inuu Xamsa haystay oo dowladda federaalka ay kaxaysato Muqdisho la dejiyey, baan waxaan isiri alla ilaahay meesha tani wax ka socdaan, wax khayr kama soo socdaan. Kuwayga aniga Garowe igu maanta intii la yimaada, intii layga kaxaystay oo dhar loo geliyey oo dowladda federaalka diyaarada soo dirsatay intay kaxaysatay, awood uma lahayn inay magaalada, awoodna uma lahan inay haysato halka ay geysay kuwayga maxaabiisteed meesha oo
Haddii awood su'aalan ku weydiina. Okay, hal su'aalan ku weydiina. Dhamee.
Waa ku Maxaabiistaydii Garawa joogtay, maxaabiistii Hargeysa igaga xirnayd baa anigu maxaabiistaydii kusoo bedeshay.
Hal su'aalan ku weydiina.
Maantana aniga raggayga waa free oo waxay joogaan magaalooyinkayga Puntland bay joogaan. Wixii Somaliland ka haystana halkaasaan ku kala wareejinay iyagoo suudkooda qaba labisan. Annagana halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kala kaxeeyey Hargeysay kala degeen. Annagana Boqor Buur Madow iyo rag kala noo yimaaday, Garaway noo keeneen, annaga iyo Somaliland.